Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiis way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwa ugu xiisaha badan. Warar markaan soo kordha waxay sheegayaan in jilaaga Sanjay Dutt lagu soo dari doono filmka Jawan oo hogaamiye oo ka yahay xidiga Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Atlee ayaa wuxuu noqon doonaa mid si wadajir ah kaga soo muuqan doona markooda ugu horeysa filim Hindian kaasoo lagu magac daray Jawan. Waxaana filimkaas uu yahay mid kasoo muuqan doona jilaala iskugu jira koonfurta ee kuwa Bollywoodka ee kuwooda ugu caansan. Waxaana filimkan uu yahay mid inta badan yihiin atooryaal atriishooyin isku cusub ee filimada kasoo wada muuqan doona, taasoo ka dhigaysa filimkooda ugu horeysa kasoo muuqato atriishada Nayanthara. Waxaa sidoo kale jirta in wararkan warar kale xiise leh kasoo bixina filimkaasi ku jira ee filimkaasi qeybka ah, kaas oo ah in Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Sanjay Dutt ay noqon doonaan mid filimkaasi ee kasoo wada muuqdaan muuqaal action iyo sidoo kale madadaalo u dhammaystiran, taas oo sidoo kale oo la sheegay in muuqaal gaar ah uu ku lahaan doono jilaaga Sanjay Dutt ee filimka Jawan. Sidoo kaleeta Baby Moon waxaa qolo u dhow filimka ay u xaqiijiyeen in filimka markaan warar rasmi ay kasoo kordheen, taasoo la xiriiray in qolada qeybka ahaan doonta filimka ee castingka ay tahay mid lagu soo daray jilaa weyn, taas oo la jeedaan inuu yahay jilaaga Sanjay Dutt, kaas oo kala soo muuqan doono jilaagan Shah Rukh Khan, kadib markii uu diiday muuqaal gaarka ee Allu Arjun inuu Shah Rukh Khan kala soo muuqdo. Sababaha uu diidana qaybkeed in jadwalkiisa filimka uusan u saamixin in muuqaalkaas gaarka uu sameeyo, in uu sidoo kale xoogiisa iskugu geenayo Pushpa, ayaa markaan waxay soo kordhayaan in Sanju Baba ama Sanjay Dutt filimkaasi lagu soo daray, taas oo aqbalo doorkiisa gaarka ee muuqaalka uu kala soo muuqan doono xidiga Shah Rukh Khan, taas oo uusan noqon doonin markii ugu horeysa ee Sanjay Dutt iyo sidoo kale Shah Rukh Khan film ay kasoo wada muuqdaan. Kol hore ay waxay kaga soo muuqdeen filimada muuqaalada gaarka oo ku lahaa sida Ra.One iyo sidoo kale film kale Om Shanti Om. Markaan ku hadlna Jawan, kaliya Sanjay Dutt qaybka maaha filimka, sidoo kale waxaa lagu arki doonaa in muuqaal gaar uu ku duubi doono Mumbai, taas oo sidoo kalena jilaaga kale ee markaan Kashmiirka duubis ku wada filimkiisa weyn ee Thalapathy Vijay ee Leo ayaa waxaa la sheegay markuu soo gabagabay in markaan sidoo kale usoo weecan doono muuqaalkiisa gaarka ee filimkaas uu ku lahaan doono, taas oo sidoo kale goobta muuqaalka gaarka ee Thalapathy Vijay waxaa la sheegay in muuqaal aada loo qurxiyo laga dhigi doono, taasoo sidoo kale SRK iyo Sanjayna ay kuwa muuqaalkoodu yahay mid loo sameyn doono miisaan aada u culus. Markaan dib ugu soo laabano directorka Atleena, filimkiisa ayaa wuxuu yahay mid uu doorka xumaanta uu leeyahay Vijay Sethupathi, taasoo kala soo muuqan doona Shah Rukh Khan, Nayanthara ee hogaaminta. Sidoo kale filimkaas ayaa qayb waxaa ka Yogi Babu, Sanya Malhotra. Waxaana sidoo kale filimkan waa film action iyo madadaalo u dhammaystiran. Waxaana lagu wadaa filimkaas in la daawado Juun 2deeda ee 2023-ka. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Salman Khan xilli uu duubiskooda filimkiisa Tiger 3 ayaa waxaa laga soo bandhigay sawirooyin, taas oo si xatooyaha lagu soo dhigay qeybaha online-ka iyo social media, xilli uu duubis uu ku waday asagoo ku sugnaa halka uu filimkiisa ku duubayay. Salman Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doona filimkiisa weyn ee Tiger 3, waxaana sidoo kale uu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan sanadkan la sugi layaa, kaasoo ku saabsan action iyo sidoo kale arrimaha jaajuusnimada, madadaalo waa u dhammaystiran filimkan. Filimkan ayaa xiisihiisa kor u qaaday markaan daawadaashiisa iyo taageerayaashiisa kadib markii muuqaale ee sawirooyin si online ah loogu soo baahiyo oo xilli uu duubaya filimkiisa, taas oo sidoo kale la arkaya in Katrina Kaif iyo Salman Khan yihiin kuwa markaan filimkooda laisku raacay inuu blockbuster oo noqon doono marka loo fiiriyo qaabka filimka loo duubayay iyo muuqaaladaas ee laga soo xaday. Tiger 3 ayaa kala hor wuxuu noqday mid dadka attentionadooda soo jeeday kadib markii Tiger iyo sidoo kale Zoya ee doorarka Katrina Kaif iyo sidoo kale Salman Khan iyo kuwa caanka ah. Markuu horeysa Emraan Hashmi ayaa filimkaas lagu soo daray oo doorka xumaanta filimkaasi leh. Shah Rukh Khan ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa in doorkiisa Pathaan ee filimkaasi lagu arki doono in muuqaal gaar ah ku lahaan doono, kaas oo duubi doono bisha soo socotay Abriil. Markaan ayaa waxaa la arkaa muuqaalada in jalaaga Salman Khan uu duubayo muuqaalo, taas oo la arkaya gawaari waaweyn, hub laisku adeegsanayo iyo sidoo kale meelaha qaar ee lagu duubayo filimkaasi, taas oo muuqaalada sawiro ah in la isku dejiyay video laga soo dhigay. Waxaana tan ay ka dhigtay mid xiiso u qaaday filimka iyo sidoo kale in qof walba markaan isugu laada filimka oo dhammaystiran in lasoo fasaxo. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa In Diwaaliga la daawado, wuxuuna yahay mid action u dhammaystiran. Director waxaa Kamini Sharma, Tiger 3 Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi ayaa isla wadaan. Filimkan ayaa waxaa rabaa in shaashadada la saaro Diwali 2023-ka ee November 12-keeda ee sanadkan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa atrishada Madhuri Dixit Nene ayaa markan waxaa la sheegay in ay tacsi u taala kadib markii ay dhimatay hooyadeeda Snehalata Dixit. Hooyada Madhuri Dixit Nene ayaa waxaa la sheegay inay ku dhimatay da'aada 91 sano jir, waxaana la sheegay in Mumbai ay ku dhimatay Axadii, taas oo Mars 12-keeda. Sida wararka ay qorayaanna in ay naf baxday xilli 9 saac habeenimo ah oo xilli saqdhexa ah. Madhuri Dixit xaaskeeda ee Shriram ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in ay dhimatay Snehalata Dixit, taas oo sidoo kale uu sheegay in si nabad leh ay ku nafbaxday xilli ay gurigeeda ku sugnayd, iyagoona la joogeen kuwa ugu dhawaayay oo ay jecleed. Madhuri Dixit hooyadeeda iyo iyada ayaa waxay ka wada shaqeeyeen hal hees oo filimka Gulaab Gang hees ku jirta ee 2023-ka. Anupam Sinha, directorka filimkaas, ayaa wuxuu u sheegay IANS-ka, wuxuu sheegay in ay marka hore usoo jeediyeen Madhuri Dixit Nene inay heesa ka qaado filimkeeda, taas oo si farxad leh ay ku aqbashay tirshada inay heestaas ay duubto. Intaasi kadib ayaa waxaa la socotay Madhuri Dixit hooyadeeda, taas oo sidoo kalena la sheegay in hooyadeeda ay tahay heesa, taas ugu dambeyn sidoo kalena Madhuri Dixit hooyadeeda ay aqbashay in heestaas la duubto, taasoo labadoodna heestaas ay duubeen. Sidoo kalena heestaas ay noqotay mid aada loogu wada helay. Sanadan kasoo gudubna ahayd kadib markii Madhuri Dixit qoraal daran leh ay soo dhigtay qaybta social media, taas oo ugu maamuusayso hooyadeeda oo 90 sano jirsatay. Waxayna sidoo kale soo dhigtay sawir iyadoo hooyadeeda, waxayna kusoo qortay "Dhalasho wanaagsan hooyo", taas oo sidoo kale ay sii raacisay inay tahay hooyada iyo gabadheeda saaxiibtinimo weyn mid ka dhexeyso, taas oo kale ay sheegtay inaysan jirin wax ka sixitaan badan in hooyo iyo gabarteeda ay noqdaan kuwa ugu saaxiibsan adduunka. Markaan ayaa tirshada waxay weysay hooyadeeda sanada 91 sano jir. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimka Tujhe Main Makkaar ee tiyaatarada saaran, kaas Ranbir iyo sidoo Shraddha ay hogaamiye ka yihiin, lacagaha uu keenay filimka sabdadiisii koowaad. Tujhe Main Makkaar ayaa sabdihiisii koowaad wuxuu uu sameeyey lacag aada u wanaagsan marka loo fiiriyo, wuxuuna la imaaday lacag la barbar dhigan maalintiis koowaad lacagaha filimkaasoo la imaada, taas oo filimkaas lacaga fiican wuxuu ka keenay qeybaha ugu waaweyn ee xarumaha, taas oo sidoo kale filimkan dib ugu soo celisay awooddiisa maalinta koowaad oo lasoo baxay. Filimkan korkac wuxuu sameeyey 80 ilaa 70%, taas oo korukac 50%na uu ka sameeyey qeybaha kale sida CB Brar CI iyo meelaha kale, kuwaasoo filimka uu ku wacnaa. Waxaana filimka la sheegay in sabtidiisa koowaad lacag ahaan uu la imaado 13.75 karoor, taasoo filimka wadarta guud ay ka dhigaysa 45 karoor. Waxaana sidoo kale filimka maalinta Axadan waxaa laga yaabaa in filimkan korukacda intaas oo si sameeyo, isagoo filimkan uu yahay mid markaan las dhihi karo waxa uu diiradda saaraa wadada guusha, isagoona ku fiican meelaha Gujarat, Saurashtra, isagoo lacag kor u dhaafay 1 karoor oo kala imaaday. Filimkan ayaa maalmihii dambe liita, saatay korkaca maalin Sabtida oo ka dhigan waxay u noqotay in filimkan uu neef dib ugu soo celiyay hogaamiyaasha filimka. Haddaba aan filimka Arbacadiisa koowaad tiyaatar la saaro wuxuu limaa 14 karoor nadiifa, halka Khamiista oo limaa 9 karoor nadiifa. Jimcadii wuxuu limaa 8.75 karoor. Shallow Sabtida filimka wuxuu limaa 13.75 karoor. Sida guud waa 45.25 karoor. Intaanu kusoo koobana muuqaaladan warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhigana wararka ugu dambeeya maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxay ahaan wararka ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Dad warbixinaha ka shaleega noo saar, sidoo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaalina daawataankankiisa xigana. Nabadgelyo.